Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cla umuuri dunya wddiin, wsala allahu wslim wbaarik cla nabiyina Muxamed annabiy alamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisadii maantiya Gaaldiid. Waxaynu kusoo qaadanaynaa qisadii ninkii la yidhi wuxuu ahaa aqbaa rajul fi lcaalam, waa ninkii adduunka ugu doqonsanaa. Haddaba bal aynu isweydiina, intaynaan ka warramayn ninka qisadiisa, waxaynu isweydiinayna horta doqonnimadu ama qofkaas waa doqon, waa dabaal, waa nacas, waa laga fiican yahay, maxaa looga jeedaa? Yacni waxaa looga jeedaa waa caqligiisii iyo maankiisa ayaa naaqus baa ku jira, waa yar yahay. Ha, subxaan Allah, waa yani waa un erey kasoo horjeeda maxay? Qofkaasi garaad badan buu leeyahay, caqli badan ayuu leeyahay. Cagsigeeda waxaa kasoo horjeeda caqli yaraan iyo doqonnimo ama nacasnimo ayaa kasoo horjeeda. Ninka lagu tilmaamay inuu yahay ninkii ugu doqonsanaa adduunka waxa weeyaan nin magaciisa la dhihi jiray Abaqabashaan. Abaqabashaan wuxuu hayn jiray furaha Kacbada, waa xilligii jaahiliga. Siduu ku helay furaha Kacbada? Waxaa jiray nin la dhihi jiray Xulayl ibnu Xabashiya Alkhusaaci oo qabaa'ilka reer Khusaaca ka tirsanaa. Qabaa'ilka reer Khusaacana waxay ahaayeen qabaa'iladii reer Quraysheed ka hor ka telin jiray magaalada Maka, furaha Kacbadana hayay. Marka ninka la dhahdo Qusay ibnu Kilaab, oo dabcan nebiga awowgiisa afraada dan tirina nebiga abtirsiintiisa, Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib ibnu Haashim ibn Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Qusay ibnu Kilaab waa awowga afraad ee nebiga uu leeyahay wey, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Ayaa wuxuu ku dhashay isagoo ilmo yara dhulka Shaam, kadibna magaalada Makuu yimi. Markuu Maka yimi, wuxuu la kulmay odayga la dhaho Xulayl oo ahaa nin reer Khusaaca ah, ahaana ninkii mas-uulka ka ahaa magaalada Maka ama boqorka ka ahaa, insaxa tacbiir, yacni haddii ereygaasi uu noqdo mid ku habboon, ninkii ka telinayay magaalada Maka, furaha Kacbadana hayay buu la kulmay. Wuxuu ka guursaday inan uu dhalay, gabadh uu dhalay ninka Xulayl la dhaho ayuu guursaday Qusay ibnu Kilaab. Gabadhana waxaa la dhihi jiray magaceeda Xubba. Dabadeedna odaygii Xulayl ahaa ee magaalada Maka ka talinayay baa dhintay. Markuu dhintay ba waxaa la yidhi intaanu dhiman ka hor buu wuxuu u dardaarmay inantiisii Xubba la dhihi jiray inay madax ka tahay Kacbada iyo guud ahaan magaalada Maka. Furaha Kacbadana waxaa loogu dhiibay nin ay isku qabiil yihiin oo la dhaho marka Abaqabashaan. Abaqabashaan oo reer Khusaaca ahaa. Wuxuu ku yidhi: "War furaha Kacbada usii hay, wakiil baad u tahay maxay inantayda." Subxaan Allah. Kadibna ninkii Abaqabashaan wuxuu hayay furaha Kacbada, sidoo kalena wuxuu ahaa yani sadanat alkacba, Kacbada ayuu daryeeli jiray, daaha ayuu suri jiray, wuu nadiifin jiray, yacni howlaha Kacbada ayuu ka shaqayn jiray. Maalintii dambe ayuu markaa khamri cabay oo wuu sarkhaamay, subxaan Allah. Kolkaasaa waxaa la joogay ninka la dhahdo Qusay ibnu Kilaab o Qusay ibnu Kilaab baa wuxuu ku yidhi: "Iga iibi Kacbada." Deetana wuxu uhi: "Waxaan kaaga iibinayaa ziqa khamrin, koob khamriga." Qusay ibnu Kilaab baa koobkii khamrigaa bixiyey, kiina furihii Kacbada ayuu gacanta ka saaray ninkaa ree Qusay ibnu Kilaab la dhaho. Subxaan Allah. Waanuu iska baxsaday oo waa ordo, waxa la yidhi wuxuu tegay dhulka Yaman. Hadhow tole qabaa'ilkii reer Khusaaca waxay dhaheen furihii Kacbada waxay ku qabsadeen ninkii Qusay ibni Kilaab la dhihi jiray reer Quraysheed. Wuxuu dhahay: "Waa laga iibiyey." Oo yaa kaa iibiyey? Abaqabashaan oo koob khamriga ka siistay furihii Kacbada. Subxaanaka yaa Allah. Halkaasaa dagaal baa ka dilaacay, dhex maray qabaa'ilkii reer Khusaaca iyo qabaa'ilkii reer Quraysheed. Qusay ibni Kilaab iyo reer Quraysheedkiisii uu yeedhay baa ka adkaaday reer Khusaaca. Ugu dambeynna waxa ay u xukun tageen nin qaadi ahaa oo la dhihi jiray Yacmur ibnu Camru oo reer Bani Bakri ahaa. Ninkiina wuxuu xukumay in Qusay ibni Kilaab iyo qabiilkiisa reer Quraysheed ay xaq u leeyihiin maamulidda ama xukunka Kacbada iyo magaalada Makaba. Waayo bu wuxuu yihi waxay ku abtirsadaan Nebi Ismaaciil oo ahaa ninkii dhisay Kacbada dhisay. Marka waayahay, sidoo kalena magtii iyo diyadii oo dhan waxaa la yidhi waxaa laga qaadaya qabaa'ilka reer Khusaaca oo xaaraan ku haystay Kacbada bay dhaheen ama magaalada Maka. Subxaan Allah. Sidaa ayay qabaa'ilka Quraysheed ay ku qabsadeen magaalada Maka, ayna ugu taliyeen. Odaygii la dhihi jiray Qusay ibnu Kilaab oo nebiga awowgiisa afraad ahaana uu noqday ninkii u aasaasay reer Quraysheed dowladda, kana yeelay magaca intan la eg ay Quraysh leedahay, waa ninkii u yeelay weeyaan run ahaantii. Marka waxaynu ujeednaa Abqabashaan waxa weeye Kacbadii iyo beytkii Ilaahay inta cadamadiisu intay laegta waa ujeedaan. Ziqa khamrin bay dhaheen, koob khamriya ayuu siistay. Nacuudu billah. Alaysa haadaa, kaasi miyaanu ahayn axmaq? Miyaanu ahayn habi? Miyaanu ahayn mid maaragtay maskaxdiisu wax ka sii yihiin? Bale waa maskaxdiisa waxbaa ka siiya, waa garaad yare, waa caqli yare weeyaan. Subxaan Allah, waa qof aad u caqli yaroo marka waxa weeyaan doqona. Marka waxaan ka faa'iidaynaa qisadan waxa weeyaan waa in qofka muslimka waa inuu isbarbardhiga, waa in garaad horta inooga karnaa. Qiso kasta ama sheeko kastaan ka warrabno, waxa weeyaan ujeedda ayay leedahay ama hadaf ayay leedahay. Marka ujeeddada iyo hadafka ay beegsanaysa qisadani waxa weeyaan inaan maankeenna kobcino, garaadkeennana aynu korino, si aynu u kala garanno maxaa doqonnimo keena iyo maxaa keena maxay fariidnimo iyo maaragtay dee caqli badnaan iyo garaad badni. Maxaa keena? Waa qofka oo aqoon yeesha, qofka oo aqoon yeesha. Yacni dee koob khamriga iyo Kacbada Ilaahay may siman tahay? Ma simna. Laakiin aqoon darraa u keentay iyo jahli baa u keenay arrintan. Subxaan Allah, nas'al Allah asalaama. Jazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.